Waa dibadbax looga soo horjeedo dil askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan isgoyska Howlwadaag uu u geystay wada bajaaj iyo abtigii oo wada saarnaa bajaaja. Dibadbaxayaasha oo caraysnaa ayaa waddooyinka muhiimka ee Muqdisho ku gubay taayaro, iyagoona ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah askarta waxyeeleysa wadayaasha mootobajaajyada. Markii laga soo tago askariga labada ruux ku dilay magaalada Muqdisho, waxaa jiray khasaare ka dhashay rasaas ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku kala eryayeen dibadbaxayaasha. Qaar ka mid a dadkii dibadbaxa sameynaya ayaa waxay ka hadlayaan dareenkooda, iyagoona si kulul u cambaareeyey tacdiyada bajaajleyda loogu geysanayo magaalada caasimadda Muqdisho.
Madaxweyne Farmaajo anakaa dooranay, maantana anagoona dhibaataystay. Waxaan waa wiilashayni, waxaan rasaaqad baan bajaajka ka raadinaa. Maalin walba bajaaj laa la dilaa, habeen baa la dilaa, maalin baa la dilaa. Wiil iyo abtigis ayaa saakay 12-ka abaari ayagoo rasaaqad raadsanaya barta lagu toogtay.
Shacabka magaalada Muqdisho waxaan u dhibannahay oo u gumacsannahay dhibaatooyin ay nagu hayaan ciidamada dowladda. Waxaa waaye ciidamada dowladda bilaa nidaam waaye, qofka bini'aadankana maba qiimeeyaanbo, sidoodaba xabadda bis ay kala hadlaan. Marka dowladda meeshaan joogto waxaan ka codsanaynaa haddaysan waxba ka qaban karin waa inayna dhaaftaa.
Waxaan u sheegayaa dowladda fashilka ah oo shacabka u soo jeesatay dhiiggooda inay cunaan, dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay cunaan. Waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan, waddanka ma hayn karaan, iscasila. Wejigii shalaa idinku dooranay waa idinka weyne. Yariiso waxaan u sheegaynaa waddooyinka uu xiray haddii degdeg tilaabo ah degdeg oo jasta uga jawaabi waayo inaa xafiiskiisa uu
Anigoo hooyo Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma dhagoola? Anigoo guriga jooga wax walba maqlaa, bajaaj laa la dilay, shacab baa la dilay, qaraxaa dhacay, dhibaataa dhacay, jid baa xir, qabri miyoosan lahayn, ma dhimanayo miya, aakhira ma lahan miya, dhagool miya, sakiir miya, sariir saar, maxaa ka qaldan? Waxaanu sheegayaa madaxda Soomaaliyeed inuu wax ka qabta tilaabo gobolka Banaadir. Injineer Yariisow asaa ballan qaaday bajaaj dambe in la dilin, dhibaato dambe in loo geysanin, tilaabo maalin walba. Waxaanu sheegaynaa maanta laga bilaabo meedka meeshaas yaal, qiirada nagu qaaday, taayarada aan gubnay, ganacsiga iyo Hormuudna aydna bajaajla haddana dhaawacday. Waxaan ka codsanayaa dowladda hadday tan ka qaaday inaan xarunta madaxtooye ugu imaanayna si degdeg hadday ka jawaabin.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu soo hor istaagay muwaadiniintii dibadbaxa sameynaya ee ka cabanayay dilka maanta uu geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda wada bajaaj iyo abtigii, isagoona si kulul u cambaareeyay falkaasi, islamarkaana sheegay in loo dulqaadan doonin tacdiyada loo geysanayo muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda Muqdisho.
Waxaan kaga mahad celinaynaa shucuurtiinna iyo sidaa usoo bandhigaysaan, sida aad noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin, isla markaana aan dhammaanteen ka wada gubannay. Labada marxuunna aan u tacsiyeyno, falka ciddii geysatayna aan ka daba tagno. Taliyihii booliiska waa caddeeyey, sarkaalkii meesha mas-uulka ahaana wuu xiray. Taliyaha wuxuu xiray waxay tahay in oo la dabagalo, amarkaas la fuliyo, si aan qof shacab annaga nooga dhiman. Waay waxa la rabo dhalinyaro, magaalada magaaladiinni waay, dalkan dalkiinni waay. Dalkan wuxuu ku hagaagi karaa annagoo midnimo iyo wadajir uga wada shaqayno sidii aan sharafka iyo karaamada iyo caasimaddan usoo wada ceshan lahayn.
Ninkii sarkaalkaa madaxda kaa waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintayna sabar iimaan Allah ka siiyo, idinka oo dhina sabar iimaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen. Laakiin wixii xaqi iyo wuxuudina meel baanu saaraynaa. Waxaa inoo soo haray amniga, innagoo dhan baa ku nool, soo runtii maa? Amniga waa amnigaynu ku nool nahay, waa amniga hooyadin ku nooshahay, waa amniga aabbihin ku nool yahay, walaaladiin ay ku nool yihiin. Amniga innagaa iskale, migu raacsantihin? Yaa iskale amniga? Amniga innagaa iskale.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.